Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera saaka waxay u ahayd waasan iyo dareen farxadeed, waxaana fagaarayaasha lagu tukado salaadaha laga oogayay salaada Ciidalfidriga, taasi oo ay kala mid ahayd wadamada dunida Islaamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada kala duwan ee magaalada Berbera kala qayb galay salaada Ciidalfidriga, waxaana halkaasi shacabka reer Berbera ay uga direen hambalyo, iyagoo sidoo kalena fariin u diray dadka dalxiisayaasha ee imanaya magaalada Berbera.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo, inoo lingaxo oo acmaasha inaga aqbalo oo ay acmaasheennu noqoto qaar Ilaahay raalli geliya. Waxaan walaalayaal mar kale ku celinayaa dadka xanuunsanaya inaynu u ducayno, inaynu isa saamaxno, in waxa weeye dadkeenna xanuunsanaya ee cusbitaallada yaalla iyo kuwa fuqarada ahayntoodu yar tahay intaba aynu ka war hayno.
Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkaa uu ina siiyey ee faraha badan leh, ee amnigu ku jiro, ee waxa weeyaan deganaanshaha iyo istiqraarku ku jiro, dhammaanteen aynu wada ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana raxmaadkaa uu inoo shubay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo.
Dhammaan dadka reer Berbera iyo dadka muslimiinta ee daafaha caalamka ku nool waxaa leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu acmaashii aynu soo samaynay aynu Ilaahay naga aqbalo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalinta Islaamka, waa maalin farxaddeeda la yidhi dadka muslimiintu ha muujiyaan. Waxaan laakiin uga dan leeyahay waalidiintu ha ogaadaan ubadkooda. Waalidku ilmaha yuu faraha ka qaadin, ilmaha ha ogaado meeshuu ilmihiisu ku maqan yahay iyo waxa uu ku maqan yahay. Haddii tacabkaaga uu camal khaldan ku sameeyo, dee adigana dhibtiisa waa ku imanaysaa.
Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Farxadda ciidda aynu ku ciidu ciidulfitrida, maalintaa maalinteeda inuu camal saamaxa iyo camal suban inuu inagu soo gaadhsiiyo oo uu inagu gaadhsiiyo ayaynu rajaynaynaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa cibaadadii iyo camalkii aynu soo wadnay inuu inaga aqbalo. Intaa waxaan raacinayaa oo kale, maanta oo ciida waxa weeyaan carruuraha dhinaca badda imanaya ama Berbere soo booqanaya, dhinac waynu soo dhoweynaynaa, dhinacna waynu ka ilaalinaynaa. Wax kasta oo aynu qabsanayno iyo wax kastaynu ka shaqaynaynana waxa ugu muhiimsan iyo horumarkeennaba amniga inaynu adkayno. Dhammaan laamaha amniga ee dawliga ee gobolka waxaan farayaa inay amniga adkeeyaan.
Ilaahay u weydiinaynaa dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka mid ahaa bulshada reer Berbera ee halkan codsigooda keensaday, qof kasta baahidiisa inuu Ilaahay dhibaatada haysta inuu ka dulqaado. Qodobka labaad, man laa yashkuru naasa laa yashkurullaah. Halkan waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad ballaadhan uga celinno maamulka gobolka Saaxil, golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose Berberaba, shaqada qiimaha badan ay u hayaan dadkooda, gaar ahaan munaasabadaha ciidda iyo hawsha aadka baaxadda u leh ay ka qabtaan diyaarinta garoonka. Waxaana muuqata in magaaladii Berbere Ilaahay barakeeyey oo garoonkaynu ku tukan jirnay waa arkaysaana maanta ayna qaadi maayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiyada dambena in golaha deegaanku meelo kale inoo qorsheeyo oo aynu culayska iskaga kala dejinno. Qayb ka mid a dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkii Sool, waxaa ka dhacday dhibaato iyo dhib iyo silic aanay u qalmin dadka gobta ee ku nool magaaladaasi. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu dhibta ka dulqaado, ciiddaa ciidda xigtana inay sidii farxadda iyo qiimaha lahayd ay noola ciidi jireen ay noola ciidaan. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalay toolo uu fariintii ciidalfitriga iyo hambalyadiiba uu hawada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimkaaba hawada u soo mariyey. Mar labaad waxaan idin leeyahay salaan qiimo badan baan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Berbera ahaan farxad weyn bay tahay inaan idinla ciido.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.